Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoonteeda, kartideeda iyo waayo aragnimadeeda, markii uu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dalka, markuu ku qancay inay xilkan hanan karto, markuu sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey in Marwo Milgo Maxamed Cilmi ay ahaato wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha iyo Bulshada iyo Qoyska.
Wasaaradda maanta aniga laga magacaabay macnaheedu waxa weeye, horta waxay ka koobantahay saddex bilar oo waaweyn, kuwaasoo kale ah shaqadii, arrimihii bulshada iyo qoyskii. Dhammaanna waxa weeyaan waxyaabaha mudnaanta ugu badan aynu siino. Haddii aan soo qaato shaqada, sida aynu ognahay, waxaynu leenahay shaqaalo badan oo muwaadiniin ah, mana helaan inta badan shaqooyinka ay muwaadinku qaban lahaa, iyagoo aynu aragno inay ka qayb qaataan shaqaale ajaaniba oo qurbaha laga keeno. Waxaan ku dadaalayaa oo qorshahayga ugu ballaaran ah sidii ay u heli lahaayeen shaqada ay ka qaban lahaayeen waddankooda gudihiisa, hadday tababarla noqoto, haddii ay wada shaqayn noqoto, inaan ku dadaalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta xigta arrimaha bulshada weeyaan. Arrimaha bulshaduna xaqiiqdii waxaa ka mid ah dayac badan baa horta ka jira. Waxa weeya waa agoomo, waa carruur yaroo la tuuray, waa wax dad disability oo awooda lahayn oo naafa ah. Intaba haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan awoodda saarayaa inaan ka shaqeeyo inay helaan. Waxaan soo qaadanayaa naafadoo kale. Inteena badan naafadeennu ma hesho meel ay ka shaqeeyaan, meel ay qofka madaxda ah kala kulmaan, sababtoo ah salaamada aynu samaysano awoodu ma laha inay fuulaan. Waana ku dadaalayaa haddii Ilaahay gaadhsiiyo inaan meelo badan oo ay xukuumadda wasaaradaheedu ka mid yihiin, inta lihina way leedahay, inta kalena aan u samayno meelo dadka naafadii ay ka galaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.